Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa, markhaataanu idin weydiine, kaayagee xaqu leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxaynagu kala xukumaya? Waar kaayagee xaqule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaqule ay ugu ridaysa vote-ka inaad ku ridaysa. Macnihiisu waxa weeyaan waa xaqu leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee Islaamka meel bay ka joogtaa aada u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid ti. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli aha in dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ahay aad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa qur'aan ayuu xadiidka nebigu alayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka digay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadat zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada.